Suuqii hadda waa uu ka sii daray, dabkuna waa uu sii hurayaa. Waxaynu arkaynaa suuqii magaalada Hargeysa oo xidhmay. Halkani waa suuqii Waaheen, waa suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u daalanahay. Waxaa saa ii saaran waa boodhkii iyo dhaskii ee magaalada Hargeysa oo gubanaysa. Meesha gubanaysa waa suuqii Waaheen, waa bartanka magaalada Hargeysa. Dadka reer Hargeysa waxay garanayaan sida Telesomta, Amal Express, Indhodeero iyo sidoo kale Cadaani. Wixii xaggan Cadaani iyo Telesom xaggan ka soo xiga weeye ee ay ka bilaabmayso Amal Express, Indhodeero ilaa dhinaca ka soo sokaysa fooqii dheeraa ee dooxa biriishka u dhowaa ee dhinaca ka soo sokaysa. Macnaha inta gubatay ee shuf beeshay waa suuqii Waaheen, waa bu'da magaalada, halka dhaqdhaqaaqa isha waraabisa, hadday tahay bacadlayaal, hadday tahay cadarlayaal, hadday tahay electronic, hadday tahay macnaha lama qiyaasi karo. Horta in badan way jirtay in maayirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland oo dhani ay aada uga digeen. Ayaga laftigooduna way ogaayeen in meeshaas haddii maalin dab ka kaco in xaalad aan waxba laga qaban karin ay gaadhayso. Haddaba si kastoo ay ahaataba, qof kasta oo reer Somaliland wuu ogaa meeshaas haddii ay wax ka dhacaan inaan waxba laga qaban karayn. Qof kasta wuu ogaa. Maxaa looga hortegi kari waayey? Waxaa looga hortegi kari waayey dadka meesha degan qof kastoo la yidhaahdo ka kac la yidhaahdo, ama la yidhaahdo waddada ka jeex ama ka baneeya la yidhaahdo, waxa uu arkayey in arsaaqadii laga xidhay, waxa uu arkayey in si gaar ah loo beegsanayo ama si qabyaaladaysan loo beegsanayo ama ay tahay mashaariic isaga lagu soo qaatay oo ogaan loola dagaalamayo. Si kastoo ay ahaataba, waxay wada deganaadaan, waxay in badan ku macaashaan. Maanta suuqii magaaladu caynkan ayuu eegayaa, macnaha sidan ayuu babanayaa. Macnaha Ilaahay oo damiye mooye wax laga qaban karayo marxaladii wax laga qaban karayay waa ay dhaaftay. Macnaha marxaladii maanta la oran karayay dedamis baa ku filan, booyadaa ku filan, ama marxalad la qofka tagaa uu qiyaasi karo waxay meeshaasi u baahan tahay ma jirto. Waxay meeshaasi ay u baahan tahay oo lagu oran karo maanta waa lagu dami karaana ma jirto. Waxa ugu dhow maanta ee lays oran karo waa lagu dami karaa waxa weeye in dadkii iyo wixii meeshaa degani ay ka soo fogaadaan intuu dabkaasi damayo. Si kastoo ay ahaataba, haddaba maxay dowladdu ka qaadatay? Qayb laxadle ayay ka qaadatay, hadday tahay dadamis, hadday tahay booyadihii magaalada Hargeysa, hadday tahay ciidankii, hadday tahay shacabkii. Annagaa ugu tamar yarayno, marna aanu qaylino, marna dadkaanu riixriixno, marna dadkaanu celino, marna wixii alaabta ka yaacaysa alaabta aan la gurnay. Tamar iyo socod nooma yarayn. Macnaha waxa dhasaa noo saarani waxa weeye waanu ku soo daalnay, waxa weeye suuqii waa la isjiiraya, waxa weeye meel la kala istaagaa la leeyahay. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda suuqu noocan ayuu yahay, sida muuqaalada bartan aad ka arkaysaan. Waa ishii magaalada. Waxaad arkaysaan inuu marba mar kusoo xigto dabka iyo qiiqu uu isa sii qabsanayo. Waxa weeye dadka qaar ka mid ahi waxaad dareemaysaa inay intii dhinacan ka soo xigtay dadka ee dadku aanu weli soo gaadhin inay ka diyaar garoobayaan. Waxaad u jeedaan baabuurtii iyo gawaadhidii oo lagu guranayo oo dadkii ay isdhex yaacayaan, baabuurtii iyo dadkii oo alaabtii lagu guranayo oo dadkii ay isleeyihiin intaan dabku idin soo gaadhin alaab wixii aad ka guran karaysaan meesha kasii gurta.
Rabbigeena weyn subxaana wa tacaala ee ma aha midaynu maanta.
Haddaba sababta ugu dhow ee lagu dami karaa waxa weeye maanta waa haddii diyaarad la yeelan lahaa. Waxa ay Somaliland lahayd dhowr diyaaradood baa jiray oo ayaxa buufiya, laakiin maanta haddii la heli lahaa laba diyaaradood oo helicoptera oo wax buufinaya ama dadamisoo kale ah, waa suuragal in la damiyo. Taasna maanta ma awoodo Somaliland, mana haysato. Ta ugu dhow ee maanta laakiin xooggaysa saaray waa shacabkii iyo ciidankii iyo dadkii ganacsatada ahaa intii aanu dabku soo gaadhin oo iskaashaday ayaa waxa ay samaynayeen dadaalkii ugu sarreeyey, ayagoo mid waliba uu ku taamayo, mid walibana uu xoogga saaray sidii uu dabkaasi u dami lahaa. Haddaba dadka iyo ummaddii meesha iskugu timi marxalad noocee ah bay iskugu yimaadeen? In ka midii waxay u yimaadeen daawasho tag bay ahaayeen, in ka midiina waxa ay ahaayeen gurmad, sida suuqa bartan aad ka arkaysaan dadkii oo wada qaylinaya.
Wallaahi wakaa suuqii uu ku daayay.
Halka ugu halista badan maanta ee la is odhan karo dabkaasi halis badan buu ka keeni karaa, dadka reer Somaliland kolle si fiican bay u garanayaan ama ciddii reer Hargeysa ahi, biriishka Hargeysa waa biriishka Hargeysa, waa halkuu u dhow yahay fooqa dheer ay leedahay shirkadda Telesom. Waxaa dhinacan ka xiga Masaajidka marka laga imaado, masaajidkii aagaasi way ku daayeen, laakiin waxaa ku u dhow halka ay ka baxaan basaska ee taga State House-ka u kala baxa, maxay ahayday, Faluuja, Siinay, basaska meelaha basaska barta ay ka baxaan waxa u dhow kaalin. Kaalintaa dabku waxa uu jiraa waxaan dhammayn ilaa 40 tallaabo ama ilaa 30 tallaabo, macnaha xooga ayuu dabku u jiraa. Haddii uu kaalinta dabku soo gaadho, waxaa suuragal ah in uu xajmiga dabkani uu khatar sii keeno. Laakiin dabkaasi siduu u hurayey iyo siduu u baxayey, waxa la waayey meelo laga galo oo dabka looga sameeyo. Bacadlayaasha sida ay isku ahaayeen ama siday iskugu huursanaayeen ma ay lahayn meelo laga geli karo oo dab laga bixin karo. Mar kasta waxaa lagala dagaalami jiray ama loo sheegi jiray ama laga wacyigelin jiray, way soo dhammaatay, in ay sameeyaan meel maanta hadduu dab ka dhaco ama maanta dhibaata ay timaado in la helo space ay ka soo geli karaan baabuur wax damiya. Iska daa dadamis, dadkii bini'aadanka ahaa ee booyadaha ugu deeqayay baa waxaa la leeyahay meel ay booyadahoodii ay ka galaan oo dabka ay ka damiyaan. Waxa aan filayaa Ilaahay masiibadan waa masiiba maanta wax meesha ka dhacay waa masiibatii ugu xumeyd, weligiina ma aragtan oo kale. Laakiin waxa aan filayaa in ay ku taamilo qaadan doonaan in ay muhiim tahay in lana ganacsado, lana samaysto meel ay gaari soo geli karo, meel xitaa wax laga qaban karo, in ay muhiim tahay in cariishyada iyo bacaha laysku wada dhadhajinayo ee la diidayo in hal gaari meel uu soo maro ama hal kaariyoon meel uu maro loo diiday. Macal iska daa Hargeysa meeshaa gubatay, kaariyoonku muu mari karayn. Xaaladda meeshaasi aad bay u cakiran tahay. Waxaan ku arkay barta Facebook aan ku arkayay in lasoo dhigay wiil maanta aroos ahaa, macnaha caawa arooskiisu ahaa, isla caawana waxaa gubtay bacadlihiisii. Marka waa masiibo, Ilaahay haynaga dulqaado. Marxaladda suuqi sidan uu eegyahay, waxaa sidan u qiiqaya eed bartan ka arkaysaan oo magaaladii Hargeysa waa suuqii Waaheen, waa suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa waraabiya ama magaalada Hargeysa ay ka tamariso, hadday tahay hilib, hadday tahay khudaar, hadday tahay dhar, hadday tahay waxyaabaha dumarku ay ismariyaan ee loo yaqaano, macnaha waxa dumarku isku caddeeyaan, shoppingkii ay tahay, hadday tahay electronigii, macnaha ma sheegi karno. Waxaa maanta khasaaroobay oo caawa saacado gudahood ku khasaaroobay in ku dhow billion dollar, macnaha maaha milaayiin, waa billion dollar. Marka Ilaahay khaatimada khayr haynoogu khatimo. Waynu arki doonaa dadaalka iyo juhdiga ku socdaa mid yar ma aha, bal waynu arki doonaa dabku wuu isa soo tamarinaya oo mar kastoo lala tacaala waa mar kasta oo dabkan la hor istaagayo in halka uu ku eegayo in lagu xakameeyo. Bal haddii uu sii gudbi lahaa, laga hor taagan yahay inuu dabkaasi u gudbo. Si kastoy ahaataba, soo duceeyaan oran lahaa.